Samaysay?
Haddaa kuu sheega xataa ima cafinaysid.
Waxaa iska daayay, maxay tahay? Ii sheeg.
Walaal, uuraa leeyahay.
Uur ah? Naa hogta, waxaad ku hadlaysa ma ogtaa waxay yihiin horta?
Haa, waa sidaa maqasho, uuraa leeyahay.
Miskiin. Ii sheeg, yaa waa ninka uurka u leedahay? Teeda kale asaasoo dilaa marka hore, bacdeen adaa ku dilaa, ogow.
Waa wiil xaafadda ku cusub, wuxuu degan yahay guriga Hawar Maryan.
See iska dhigta deh. Aad uurka maxaa daba dhigi? Nacallaa ku yaale. Kaas walla iima noolaado. Haye, aawe naxunkaa miyaa? Ii sheeg.
Haa walaal, asiga waaye.
Kaale eyga ta, maxaan dhahaa? Eeyu eegu dhaliya awood kusii walaashin inaad kasoo ag dhawaatid.
Maxaa waay buuqan?
Arhoogayoo ba'ay.
Cimraan, nolosha adaa i badde. Wax walba shalan oo diyaar u hena igu khasabtay. Maanta waaye walaalkii maxaa u sheegaa? Ii sheeg, maxaa u sheegaa walaalkii?
Hay, gabadhan tii farmashiga ku arkaya mooho?
Oo adigii inta maxaa naga soo doontay? Ii sheeg.
Aniga meeshaan waxaan u imaaday ninkaana walaashii uurey, kadibna ugu inkira. Ka waran marka ninkaa familkiisaan u baahanahay.
Oo adigu ma ii sheegi kartaa wanaagga aad samaysay?
Walaal, maxaa qaldan? Labadiin dad aqoon iskule camal iskula hadlowsiine.
Boowe, maku dhahay uuraa nin u leeyahay? Ninkaas qof kale maana, waa ninkan hortaada taagan. Bis naga joojiya jaleenkan zaa'idka ah wadaan. Markaan waa ka soo darteen. Yaaqee, labadiina bilaasha isku walwaalaysaan maahan. Dadka dhiban idinka maahana, waa anaga. Inaa wax haleyseen aa isqa qabsi boojaa meeshaan ku heysiin. Annaga waa idin jecelnahnay. Qaladka keliya inka galna maxay tahay? Fiiri gabadha masaakiinta waa dhibaateyseen. Aboo, gabadha masaakiinta waxaa maanta ku samaysa daadan hore ugu samayn lahayn, dhibaatada maanta igu dhacday igumaysa dhici lahayn. Wax walba aa gabardadoo ka goos inay walaashaada ka go'anta, taas ma og tahayne?
Haddaa aragtiin qaladka irig keligiina samaysiin, ciqaabtana anagaa mareeno. Qaladka dhan ana waaye. Haddaa adig ku aamini lahayn, dhibaatadan ayna soo gaari lahayn. Walaal, qaladka aa maanta samaysa mirihiis waa aragtaa.
Annaga haddaa dumar nahnay, meel walba waa ku dulman nahnaybo.
Hadaba dhegeysa wiilyahow, walaashii oo ka adkaya, adigna taada ka adkaaw.
Laakiin fiiri saaxiib.
Wacdi kala maxaa kaloo u baahan tahay?
Saaxiib, intaan kadib gabdhaha inaan iqabno looma baahna. Ani hadda diyaar waxaa u ahay qaladkayga inaan qirto.
Way fiican tahay haddaa qaladkaaga qarinaysid, aboowe.
Soo bax, meeshaan aan ka tagna walaashii, nabadii.
Idhigeyso walaal, waa ku baryaa. Walaal, haddaa iswaashay haddii kaleba, qofka maanta dhiban waa adiga walaasha. Madax adeega cunugeyga iyo dhibaato u keenin. Walaal, waa ku baryaa, madax adeeg iska dhaaf.
Saaxiib, waxaan diyaar u ahaa walaashaa inaa arooso, sidoo kale adna walaashay ahanatid. Qalad walbo shalay aan galnane aan ka soo laabano maanta.
Mawduucaas muhiim maan had inaan ka wada hadalno.
Abooyaabaa wax albaab soo garaacooyo. Aboo, gabadha maxay bannaanka u taagantaha? Soo gal maa dhahdid? Soo gala baayo, ha ismartiyeenin. Abaay hadduu imaado waxaa isku dayanaa inaan wax fahansiino.
Adiga waxba ha welwelin, walaalkaagana anigaa la kulmaayo, anaa wax walba ka dhaadhicinayo.
Waa kana ayag si u faraxsiin arag. Aniga dhibaatada sida u weyn ma aqaan wuxuu Cimraan ii marinayo, laakiin waxaa rajeynaya wax walba inay sidooda kusoo laabtaan.
Anaa soo furaya, sug.
Aaway walaashay?
Abow, guriga waxaa uga soo tegay waxaa waaye.
Wax inaa ii sheegto looma baahno. Marka hore waxaa loo baahan yahay adag inaan ku raaligeliyo. Keliya waxaan rabaa inaad i cafiso. Ka waran qaladkaygu wuxuu gaaray heer aan fahmi waaya adinka dhibaatadiina. Waxaa si wada jira idinkaga codsanaa labadiin inay cafisaan, adiga iyo adigaba, waayo dhibaato aad u ballaaran aa idiin geystay. Iga raali noqda. Siiba saaxiib, adiga iga raali noqo. Teeda kale waxaa xaqiiqa ah hadduu wiil gabar dhibaateeyo, asigna walaashiisa la dhibaateynaa. Maanta xaqiiqadeed waan arkaa. Teeda kale waxaan ballan qaadaa qaladka aan sameeyey inaan mar kale samayn doonin. Laki, adiga iga raali noqo yaaqaay. Weji xataa kuu soo hoos istaaga ma aqaano. Heerka dhibaato intaan lagaa kuu geystay keliya damaceyga ayuu ahaa, laakiin maanta si niyadaan kuu jeclaha aniga. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan diyaar u ahay hal guri inaan ku wada noolaano dhammaanteen. Saaxiib, adiga wax walba waad ii sheegtay, laakiin madax adeegayaan wax walba u qaadan waaye.
Saaxiib, arrin wanaagsan ayaa samaysay maanta. Qaladkaaga inaa qiratidne waa wax aad loogu farxo. Maanta wixii ka dambeeyane hal guri ayaan ku wada noolaanaynaa.